Wuxuu ku dhahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna innamaa yatadakkaru ulul albaab, oo Ilaahay dhahay. Oo Nabi Muxammedow, waxaad ummaddaada ku tidhaahdaa sala allahu calayhi wasalama, hal yastawi aladiina yaclamuuna, macnaa kuwa cilmiga ku sifoobay. Yaclamuunada ficilkan mudaaric wuxuu ka yimiday calima laasim ah, macnaa calimadu mar waa laasim laa tatacaddaa ilaa shayin, marna waa mutacaddi ilaa mafcuulin waaxidin, marna waa mutacaddi ilaa mafcuulayni. Saddexdaba way qabtaa markay calima tahay. Maray saddex mafcuul ay u gudbaysa waa jirtaa, laakiin waa markaas haddii hamsadii la geliyo ziyaadada keenaysay, markaas saddex mafcuulay qaadanaysaa. Laakiin calima markuu wasan ku yahay, mar waa laasim, marna waa mutacaddi ilaa mafcuulin, marna waa mutacaddi ilaa mafcuulayni. Calimadan aayadda ku jirto waa midda laasimka ah oo yaclamuuna ay yatasifuuna bilcilmi, wa macnaa cilmi kuwa ku sifoobay, iyo waaladiina laa yaclamuuna, kuwa aanan cilmi ku sifoobin oo juhalada ah, ma siman yihiin oo ma eg yihiin oo Ilaahay dhahay. Istifaamku waa inkaari, ma sinna wa mana iska daba imaan karaan. Inaysan sinayninna Ilaahay aayad kale uu ku caddeeyey: yarfacu allaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaatin, uu Ilaahay dhahay. Macnaa sinaashadaas uu Ilaahay dadka weydiiyey inaysan sinaynin oo istifaamku inkaari yahay ee uunan isbaat ahaynin, wuxuu ku tilmaamay aayaddaas kale oo Ilaahay wuxuu dhahay: yarfacu allaahu, Ilaahay wuxuu u kor yeelaa, aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo idinka idinka mid ah, cala aladiina lam yu'minuu, cala aladiina lam yu'minuu, kuwa aanan rumaynin Ilaahay oo gaalada ah, Ilaahay wuxuu ka dheeraysiinaa darajaatin uu dhahay. Macnaa dadka mu'miniinta ah iyo dadka gaalada ah ma sinno, oo mu'miniinta ah waxay sarreeyaan darajaad, maxaa yeeley Ilaahoodii abuuray rumeeyeen, wuxuu la yimiday rumeeyeen, ambiyadii uu soo diray rumeeyeen, iyo qof Ilaahay inkirtay ma sinno. Waxaa korreeya qofka Ilaahay rumeeyey. Taas marka waa qaybta ugu horraysa, waaladiina uutuu lcilma darajaatin. Macnaa yarfac illaahu aladiina aamanuu wa uutuu lcilma cala aladiina aamanuu walam yu'tow alcilma darajaatin uu Ilaahay dhahay. Kuwa haddana Ilaahay rumeeyey oo darajatul iimaan isla soo galay, haddana cilmi ou siiyey Ilaahay, wuxuu u kor yeelaa darajaad, waxayna darajaadkaas dheer yihiin kuwii Ilaahay rumeeyey laakiin aan cilmi la siinin ay darajaad dheer yihiin, darajaad ay dheer yihiin. Marka qofka dalabulcilmiga ah wuxuu u tartamowhaa dadka ku guruubka ah oo iimaanka laga helay ay isku midka yihiin inuu darajaad dheeraado, darajaad inuu dheeraado ou u howlgalay. Shaqada aan qabanaysiin marka waa shaqo aad ku dheeraanaysiin dadka idinla mid ah oo iimaanka leh, laakiin Ilaahay ounan u qadirin inay cilmi bartaan. Darajo aad ka dheeraanaysiin dalabkeeda waaye. Waana derajaduna Ibnu Cabbaas wuxuu ku tilmaamay 400 oo darajo inay tahay. Macnaha qofka Ilaahay iimaan ou siiyey, cilmina ou siiyey, wuxuu ka korreeyaa kuwa kale 400 oo darajo. 400 oo darajana wuxuu Ibnu Cabbaas ku tilmaamay maa bayna darajayni darajatayni maa bayna ka mithli maa bayna asamaa'i waalardi uu dhahay. Laba darajo kasta waxay isku jirtaa cirkaan iyo dhulkan intay isku jirto. Macnaha ogow, qofka cilmi Ilaahay ou siiyey dadka kaloo juhalada ah 400 oo darajo uu dheer yahaa layidhi. 400-taas boqol oo darajaha uu dheer yahay, laba darajo kasta waxay isku jirtaa maa bayna asamaa'i waalardi, samadan iyo arlada inta u dhaxayso ay isku jirtaa. Labada kalena sidaas, labada kalena sidaas. Haddii 400 oo sidaasa qofka cilmiga aanan lahaynin la dheeraanayo, shaqada aan qabanayno waa shaqo muhim ah, Ilaahay agtiisana looga raadi naqanaayo. Aan ku dadaalno oo aan dhuuqsanno. Adduunyada dadka joogoo dhan sugnaashadooda inay nagaadaan oo adduunyada ay joogaan.
Sababkeeda waa dad dalabatulcilmi ah in la helo. Haddii dad dalabatulcilmi ah la waayo ee juhalo ay isku soo haraan, Ilaahay adduunyada dan kama leh, buunkuu ku yeerinaa, waana afuufaa nafqada uulada ah oo wuxuu faraa malagga inuu afuufo. Nafqadaas dadka Allaylehe dartooda dib loogu dhigow haayo waa dadka culummada ahoo cilmiga bartay. Maxaa yeelay saacadda qiyaamo kuma qumayso dad culummo ah korkooda. Waana og tihiinoo cilmiga Ilaahay dadka quluubtooda kama baxsado oo quluubta kama siibta, sida Qur'aanka oo kale. Qur'aanka dadka quluubtooda waa laga siibaa, laakiin cilmiga dadka quluubtooda lagama siibo. Ee cilmiga waxaa loo qibdoodaa qofka xambaarsan oo Ilaahay dilaa. Ee haddaba culummadu waa dhintow haayaan, laakiin waxaa la jiro xadiidka wa cadami man yakhlufuhum, qof beddelana waa la waayaa. Hadda laakiin weli waxaan haysanaa haddii caalim meel uu ka baxo, talmiid uu soo saaray aabbooskii ku fadhiisanaaya, kaasaa hawshii sii wadaaya, inti intaas la helaaya cilmigu waa baaqi. Haddii cilmigu uu marka naqdo in culummadii keliya ay iska soo taagnaato, qof wax ka akhrisahaysana la waayo, waa markii adduunyada la qibloo rabay, calaamadihii waaweynaay aa markaas qumay. Waxaa marka ogaanaysiin idinkoo ah culummada ah cilmiga baranaya, waxaad tihiinay adduunyadan jiritaankeeda dadka sababka u ah. Maxaa yeelay adduunyada jiritaankeeda waxaa sabab u ah arday wax baranaysa in la helo. Sidaasowna Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxbarashada uu dadka ku booriyey si loo daaho oo dadku ay u bataan. Maxaa nebiga haddii qiyaamo la tago, dadka badashadooda wuu ku faana, ummaddiisa badnaashadeeda wuu ku faana. Wax kasta oo marka badnaashadii keenaaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dadka waa ku boorinaayey. Cilmiga in la bartaana ka mid ah. Sababtu waxay tahay cilmiga in la barto adduunyada inay jirto ay sabab u tahay. Sidaasuna nebiga wuxuu dhahay marka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii macruufka ahaayoo Abudarda uu nebiga ka wariyey: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada, waddadaas ou qaadana ka raba inuu cilmi ku barta, macnaha wuxuu u soo baxay ama baadiyaha ka yimaado ee beledkan ha soo aado, marka uu soo aadaayana qasadkiisu wuxuu ahay inuu sheekh mahaas ka raadsado cilmi barto, ama guriga uu ka quraacdo uu ka qadaynaayo ha ka soo tago ee ha soo aado meel dersi lagu akhrinaaya, dhammaan waa isku mide. Qofkii waddo soo qaada asagoo cilmi raadinaaya, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii jannada galaysay. Macnaa xaqiiqatan waddada uu qaadaayo aba waddo janno ah, ama majaazan maadaama waddada uu qaadaayo uu cilmi ku bartowhaayo, cilmiguna uu yahay sababu salaax, qofka inuu qof saalixa noqdo uu sabab u yahay, salaaxanu ay ka dhalanayso ridihii Ilaahay, ridahaas Ilaahay iyo raxmaddiisaana jannada lagu galaahe markaas kadib ay imaanayso. Oo Ilaahay wuxuu ka dhigay, nabiga wuxuu ka dhigay qofkii waddadaas qaada waddo jannaad inuu Ilaahay u sahlaaya. Wuxuu nabiga daba dhigay si dadka uu ugu booriyo: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatahaa ridan lidaalibi alcilmi, uu dhahay. Malaa'igtu waxay dejinaysaa oo garbaheeda dhulka ay u dhigaysaa daalibulcilmiga waxa uu dalbaaya iyadoo ka raalli ah. Macnaa dhulkay ina u dhigto ay leedahay laguma quuro, waddadan carradan inaa martid waa ka qiimo badan tahay ee Allaylehe korkayga ku soco, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah inay ka raadi noqonayso, u khuduucayso, u tawaaducayso, waxa uu wado ay ku qanacsan tahay inay dareensiiso, inay garbaheeda u raariciso. Labadana waa sharaf u sugnaaday qofka daalibulcilmiga ah. Haddiiba malaa'igta Ilaahay oo laa yacsuuna Allaaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna uu Ilaahay dhahay, haddiiba malaa'igtaas loo addoomiyey oo la yidhi garbaha u raariciya qofka daalibulcilmiga ahee, maxaa yeele raaricintu iyaga iska samaymaayaan, Ilaahaa amray inay u raariciyaan ninka daalibulcilmiga ah. Wuxuu marka meeshaas ka cad qofka daalibulcilmiga ah qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay aa meeshaas ka cad. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaa'i waalardi xata alxiitaanu fi lmaa, ou nabiga dhaha calayhi salaatu wasalaam. Ninka caalimka ah Qofhee macsuuma ma ahin, dembiyaa ka dhacaaya, waxaa u dhaafi dalbaayo, Ilaahow u dhaaf dhahaaya samada malaa'igta ku sugan iyo dhulka wax kastoo ku sugan oo geeda ah, wuxuush ah, xayawaanaad kale ah, dhammaan waa u dhaafi dalbaayaan. Ilaahu dembigiisa dhaaf ay leeyihiin. Ilaa xataa malayga biyaha dhexdooda ku jiro oo ama webi ha ahaado ama bad ha ahaadee, qofka caalimka ah waa u dhaafi dalbaysaa u dhahay. Waxaadna ogaanaysaa ashyaadaas oo Ilaahay qufraanka u weydiinaya caalimka waa ashyaa aanan dimbaabin. Qof aanan dimbaabinahee camal ducadeeda waa la aqbalaa, waa qabuul. Marka caalimku fursad kaleu leeyaha, waa fursaddaas maxay tahay? Asagoo gurigiisa iska joogo daqiiqad kasto, annaga ducada waaba ka daalaynaa, laakiin malaa'igtaasuna ma daalayso. Geedahan Ilaahay oo u addoomiye ma daalaayaan, xayawaanaadka kale ma daalaayaan, Ilaahay uga dhaafis dalbaayaan, Allaha u dhaafo qofkaasay leeyihiin. Ninka caalimka ah nabiga wuxuu dhahay: wa ina alculamaa'a warasatu alambiyaa. Culammadu waa ambiyada kuwa dhaxlay. Ambiyadana maxaa Ilaahay uu u soo dhiibay? Dacwo uu u soo dhiibay. Dacwadaas uu u soo dhiibay ay culammadu uga yihiin wukala. Wukala waxa loo socdo oo aad u socotiin waa inaad naqatiin wukaladii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uga wakiil ahaay adduunyadan, jiilka aad joogtiin, macnaha zamanka aad nooshihiin. Khayr Allah siiyo, 1400 googo aan joognaa, 1400-taas dadaa u soo qumay, na soo gaarsiiyey iyadoo ka qurux badan, sidaan ka wanaagsan ay soo wadeen. Annaga agtayna hadduu yimaaday yownan ku qayoosanin. Macnaa roobka agtaada hadduu ku qayoosto ee meeshaada uu dhaafi waayo, eeddeeda adaa iska leh. Si eedda aanan annaga u gelin, jiilka naga dambeeya xiilka aan ku wareejinno annagoo sidayna u hayna, wax barannay, iyagana aan wax barnay. Adduunyadan joogi mayna, waa laga tegaa. Marka dhaxalkaas ay culummadu ka soo guuriyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ha ka soo guurisay, taabiciintii ha ka soo guurisay, taabiciintii waxaa ka sii guuriya taabici taabiciintii ilaa yowmina haada, sidaasay u socotay. Marka wuxuu dhahay nebiga culammadu waa warasatu alambiyaa. Ambiyaduna nebiga wuxuu dhahay lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman. Ambiyadu dhaxal ahaan loogama dhaxlin dirham iyo diinaar. Maxaa yeele hadday xataa ka tagaan in la dhaxlo waa xaaraam. Xataa dhaqaalo badan hadduu nebiga ka tago in la dhaxlo waa xaaraam. Waa ogtihiinoo fiqiga waa aragteen, waa qismi wax dhaxla laakiin aanan la dhaxlin. Asigu waa dhaxla, ambiyadu wax waa dhaxlaan laakiin lama dhaxlaayo, mana la ogolo. Sidaa darteeda waxa ambiyadu ay dhaxal siiyeen dirhamna ma ahin, diinaarna ma ahin, ee waxay dhaxal siiyeen ou dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmi. Sidaasuu dhahay. Faman akhadahu akhada bixadin waafir uu dhahay. Qofkii dhaxalkaas qaata oo ambiyada laga dhaxlay wuxuu qaatay nasiib weyn, sidaasuu dhahay. Wixii nebiga uu ku tilmaamay xadi weyn aan raadiyow haynaahi, aan dhuuqsanno adduunya oo ama haddaad aaddo aad wax ka helaysid ama aad ka weynaysid, kanaa ka khayr badan. Meeqaa adduunyo aaday, wax qabse istiri, haddana kadib waxba qaban weysay, ee sheekhii ama wadaadkii xerowga ahayay saaxiibka la aheeday ay ka tagtay, uma sayrow hayso. Minay Yurub aaday, minay South Africa aaday, minay meel kale aaday, xerowgii ay masaajidka uga tagtay ay waxay arkaysaa asoo hilhilaacaya oo birbirqaaya. Sababtu waxay tahay masaajidda waxaa laga helaa sakiina. Ugu yaraan dhaqaalo lagama helo, laakiin waxaa laga helaa dum'aaniinatu nafsi. Nabigaana ballan qaaday masjid iyo dugsi waxa laga helo dhaqaalo ma ahin, laakiin waxaa laga helaa dum'aaniinatu nafsi, qalbi xasilan, qalbi degan, qanaaco aa laga helaa. Ilaahana u ballan qaaday. Maxaa yeele majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaaba allahi wayatadaarasuunahu baynahum. Ilahay nabiga muxuu dhah? Ilaa nazalat calayhim asakiina. Macnaa qoom guri kuma kulmaan Ilaahay guryihiisa ka mid ah, ama masjid ha ahaado ama ha ahaado dugsi ha ahaado ama mawdac kale oo wax uu ku akrinaayo ha ahaado, asigoo kitaabka Ilaahay dadka baraaya, darsi akrinaaya, ma jiro ilaa saas hadduu yahay nasalad calayhim asakiina. Waxaa ku soo degaya xasilnaan. Sakiinadu maxay tahay? Waa dum'aaniinatu nafsi, waa qanaacatu lqalbi. Ee qanaacatu lqalbigana waa ogtihiin, waa ka fiican yahay maalka. Maxaa yeele maalka tirada badanne waxba gooniya ma leh. Qanaacada waa maalun laa yanfad wa kansun laa yafnac.
Qanaacada qofka hadduu Ilaahay siiyo, waxaa waaye maal aan qofka ka dhammaanaynin. Sidaa darteeda masaajidda waxaa laga helaa, dadku waa la yaaban yihiin dadka masaajidda jooga siday u nuuraayaan, u iftiimaayaan, u birbirqaayaan, waa la yaaban yihiin. Maxaa u keenaa wax yaabku? Meesha ay iftiinkan ka heleen iyaga ma yaqaanin. Iftiinku meesha ay ka heleen waa dum'aaniinadii Ilaahay uu ku soo dejinayo, waa qanaacadii. Shalay birri iyo birri dambo si gooniya ugama fikiraayaan. Maanta wuxuu cunaa hadduu haysto, waa soo qubaysahaa, dharkiisa cadcadow soo gashahaa, waa soo barafuunsahaa. Birri wuxuu cuna ma haysto, laakiin xaa uga shuqu jira? Qanaaca uu haystaa, intaasuu ku qanacsan yahay oo hadda uu haysto, intuu haystaana la fiican. Sidaasuu marka qofkii aragta waxay is leedahay, kan waa buuxiyaa, Alla ilaah, meel kalaa tubo uga jirtaa. Wax tubaana uguma jiraane, sakiinadaasaa xasilisay, dum'aaniinadaasuu helay, qanaacadaasuu helay. Qanaacadaas yaan laydinka bixinin. Si kastoo laguu imtixaano, inaad meesha ka tegaysa iyo inaad joogayso aa lagugu imtixaanaa ma ahine, Ilaahay raalliguu kaa yahay haddaa meeshaan joogtid. Laakiin ugu horrayn waa laga yaabaa inaad kitaab khatimi weysid, inaad waxaa laga yaabaa kitaab gadan weysid, waa lagu jiljilowhaa. Maxaa yeele meeshaan waa jawhar, jawharna qof kasta la siimaayo. Inaad ka tegaysid oo bannaanka ka aadaysid, waxaan looma dul qaadan karo. Haddaan 10,000 oo khatina waaye, meelaan ilmaana dhali lahaa iyo naag waa ka sii xaggaysaa. Waxaas haddaan ba heli waaye, mahan joogi ma kare, waa ka tegaa inaad dhahayso iyo inaad ku adkaysahayso oo imtixaanka aad ka baxaysid, labadaas midkoodaa lagugu imtixaanowhaa. Qof waa ku dhacay, asay leedahay kitaabkiiaan khatimi waaye, meeshaan nama joogi karee, naga wad ay leedahay. Asay waxay raadihee walaxaan u hubnayn inay helayso, walaxaan u hubnayn inay helaysay raadihaysaa, waana khasaarta qofkaas. Qofka kaloo ku adkaysata ee masjidka joogta ee ku qaajoota ee Alla ilaah tagta, iyadoo la yaqaano sida ay tahay culumanimadeeda, camalfalkeeda, ay meeshaan ina ka soo baxdo, aa minay qiraabo tahay, minay diris tahay, minay dad tahay, qofka ugu sarreeyay noqonaysaa. Markaasaa la leeyahay hebel Alla ilaahe kin waa ku qaajooyey mahaas, laakiin hadda bannaankuu soo baxay. Bannaan soo bixitaanka dhagaxa ka horreeya iska haraatiya, idinkoon dhagaxaas jibinin uma gudbaysiin bannaan soo bixitaan. Dhagaxa ka horreeyana waa adkaysiga iyo dulqaadka caqabaadka aad la kulmaysiin. Caqabaadkaas u adkaysta, ku dulqaata. Dhagaxaas haddaad jibisid, derbigaas aad jibisid, waxaad u baxaysaa meesha qiimaha leh, adduunya aakhira kuu wanaagsan aad u baxaysaa. Anigoo naftayda ka bilaabaaya, idinkana intaasaan idinkula dardaarmaa: aan faraha dhuuqsanno. Meel wanaagsanaan joognaa, meeshaas aan ku fara adaygno. Meesha aan u soconnana meel kale ma ahin. Tusaale waxaa noogu falan sayidkayna, shiikhayna, adduun iyo aakhira Ilaahay u kamilay, kaasaa nagu filan. Mahaasaana u soconnaa, aan waddadaas ku dhegno, iyada aan haysanno, waana ku guulaysanaynaa idinkana.